Kulan wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan idinkaga soo warramayaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maalmahanba qodobo xiisa badan ayaan idiin hayaa. Waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan ayaa laleeyahay dalkaasi Turkiga. Maxay tahay ujeeddada Xasan Sheekh waqtigan ku soo aadiyey inuu gaaro dalkaasi Turkiga? Wadahadallo halka ka furmi doono, cidda uu la furi doono yay tahay? Qodobada kale waxaa qayb ka ah maamulka SSC Khaatumo oo eedeen culus u jeediyey maamulka olog ay yihiin ee Puntland. Gobolka Gedase maanta maxaa ka soconaya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad idiin haynaa. Ee marka hore fadlan subscribe saar oo gambaleerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, qodobka ugu horeeya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa ku wajahan dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Halkaas waxaa la sheegay in ujeedku uu yahay sidii uu la kulmi lahaa tan koowaad weeyaane madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ka helay martiqaad rasmi ah oo markaasi ku aadan in halkaas wadahadal ay ku furmo ay uu ka furmo. Wadahadalladan waxaa la sheegay inay isku arki doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee Soomaaliya ologa la ah Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa la leeyahay oo laga hadli doono waxaa qayb ka ah in Erdogan uu soo horfadhiisiiyo Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo xurguf xoog badan ay ka dhexayso, si gaara xurgufta ka dhalatay heshiiskii isfahamka ahaa ee markaasi ay kala seexdeen madaxweynihii hore ee Somaliland ee xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Heshiiskaas waxaa muddo sanad ka hor uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Hadda waxaa la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo fargeliyey, sidaa daraaddeedana waxaa la soo geyn doonaa Ankara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saari doono, sida xogaha Raxanreeb ay helayso ay sheegayaan, waa in la dhammeeyo gebi ahaanba ee xiisadda gobolka ee ka bilaabatay khilaafka Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Dhowr jeer hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday gebi ahaanba inuu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa fashil uu ku yimid saddex wareeg oo ay isku arki lahaayeen wafuud ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Ethiopia, kaas oo ka dhici lahaa magaalada Ankara. Wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, ayaa galkaasi gacanta ku hayay indhowaalaba, laakiin maba lasoo hor fadhiisan oo waa loo kala dabqaadayay. Dowladda Soomaaliya oo go'aano ad adag miiska u saarnaa iyo Ethiopia oo iyana go'aano kale saarnaa ayaa sababtay inaan lasoo hor fadhiisan. Saddex wareeg ayaana markaasi fashil uu ku dhammaaday oo lasugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowladda Ethiopia oo wakiilo ka ahaa labada dal ee ologa ah ee Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wareegan ay ka qayb galayaan oo ka dhici doona dalkaasi Turkiga. Waxaa martigelin doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo labadaba la leeyahay dalkaasi Turkiga ayuu ku casumay. Ujeedka ugu weyn waa in Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan labada dal khilaafkooda la dhammeeyo oo si loo joojiyo oo ay u dhammaato xasaradda gobolka ka taagan oo markaasi ka dhalatay heshiiskaas Somaliland iyo weliba dowladda Addis Ababa ay u wada galeen muddo sanad ka hor ah. Wadahadallo hore ayaa hore u fashilmay. Lama oga ayaa la leeyahay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay isku soo hor fadhiisan doonaan oo ugu wada hadli doonaan in la dhammeeyo khilaafaadkooda, maadaama hadda ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in Ethiopia ciidamo aad u fara badan oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS ay soo buux dhaafisay ama ay soo gelisayba gudaha Soomaaliya. Dhinaca Doolow ayay ka soo galeen ciidamo aad u fara badan oo Ethiopia ah. Sidoo kale dhowaan waxaa soo baxay war ku saabsanaa in Ethiopia hub aad u fara badan ay ka dejisay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo ka dhigan ayaa la leeyahay in Addis Ababa ay gacan ay siinayso madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, iyadoo xasradaha gobolka, gaar ahaan xasradda Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay sida la sheegayo Addis Ababa, ayaa haddana dhanka kale wadahadallo waxay ka bilaaban doonaan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Waxaa la isugu keeni doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed. Welina dowladda Ethiopia faragelin ayay ku wadaa Soomaaliya. Dhowr jeer hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaan marnaba hor fariisan doonin madaxda dalka Ethiopia, gaar ahaan Abiy Axmed, ilaa laga laabto, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskii isfahamka ahaa ee Addis Ababa iyo weliba Hargeysa ay wada galeen, kaas uu ka bilowdayba sida wararka la hela ay sheegayaan khilaafka labada dal u dhexeeya ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia sanad ka hor ayaan laga joogaa. Lama oga waxa ka soo bixi doona wadahadalladan dalkaasi Turkiga ka bilaaban doono iyo in kale, iyo sida Ethiopia ay dib ugu ruqaansan doonto ciidamadii sharci darrada ahaa ee soo dhoobtay xadka ay soo gelisay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, iyadoo la ogyahay halka uu marayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oo xitaa qarka ay u saaran yihiin Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya in dagaal xooggan uu dhexmaro. Wararka Addis Ababa iyo kulankaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed haddaan ka gudubno, dhinaca gobolka Gedo haddii aynu aadno, maalmahanba xasrad ayaa ka tagnaa gobolkan. Waxaa saameeyey xasradihiisii dhinaca Jubbaland iyo weliba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulada qaarkood waxay sheegeen inay la shaqayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Meelaha qaarkood dhaqdhaqaaqay ayaa bilowday oo ku aadan in degmada Beled Xaawo oo kale waxay shaaciyeen in ay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay raaceen. Weli waxaa adkeysanaysa dhinaca degmada Doolow oo sheegaysa in laga xukumo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka maamulada qaarkood ee degmooyinka gobolka Gedo oo todoba degmo ka mid ah oo todoba degmo uu ka kooban yahay qaarkood wada hadallo uu u bilowday gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkan oo markaasi uu ka wado kulamo goongooniyaha uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garbaharey. Dhowaan waxa uu kulan uu la qaatay gudoomiyaha qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxa uu kala hadlay gudoomiye Cabdullaahi Shimbir sidii loo raaci lahaa isbeddelka ee ka dhacay gobolka. Gobolka hadda waxaa u muuqata siyaasiyiintiisa iyo xubnaha kaleba inay ka soo horjeedaan dhinaca maamulka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland. Jubbalandna dhankeeda waxay sheegaysaa in Gedo ay xukunto. Marka dadka Gedo markaas waxay dhibane oo u yihiin dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland, halkaa oo mar qaarkood ka dhacdo xanibaad xooggan oo xagga diyaaradaha. Wararka Gedona aan ka gudubno, dhinaca kale aan fiirino Puntland iyo Khaatumo. Maamulka Khaatumo State, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Khaatumo, war qoraal ay soo saartay waxay ku dhaleeceysay faragelinta maamulka Puntland oo deris la ah Khaatumo ay ku hayso deegaanada Khaatumo. Waa war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo. Waxaa lagu sheegay in Puntland warar aan markaasi aan jirin ay ka faafisay deegaanada SSC Khaatumo oo hay'adaha gargaarku ay siisay. Sidoo kale gargaar loogu talagalay deegaanada SSC Khaatumo dowladda maamulka Puntland ay soo istaagay. Dowladda Khaatumo waxay sheegaysaa in aayaheeda ay u madax bannaan tahay, waxayna ugu baaqday maamulka Puntland inuu joojiyo faragelinta qaawaan uu ku hayo deegaanada SSC Khaatumo, oo ay sheegtay Khaatumo in la leexsaday gargaar bani'aadinimo oo loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada SSC Khaatumo, taas oo ay ku tilmaantay inay tahay wax aan la aqbali karin. Waxay beesha caalamka ay ugu baaqday in SSC Khaatumo markaasi loo madax banneeyo ay islamarkaana ay u madax bannaan tahay howlaheeda gaarka ah, maadaama ay tahay dowlad madax bannaan oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaraddu qoraalkeeda oo lagu baahiyey warbaahinta waxay uga baaqday Puntland oo deris la ah inay joojiso faragelinta soo laalaabatay ee deegaanada maamulka ee SSC Khaatumo. Dhanka kale waxay hay'adahu ugu baaqday in gargaarka si toos ay u soo mariyaan SSC Khaatumo oo ah dowlad madax bannaan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-keena ee Raxanreeb, sidoo kale follow garey TikTok, halkaas doodo siyaasadeed oo aad u xiiso badan Ayaa markaasi ka jira. Sidoo kale Facebookana ayaad like garayn kartaa si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena waxaad ka daalacan kartaan iyadoo English iyo Soomaaliya ahba www.raxanreeb.com. Twitterkan ha mogaanina. Tan iyo kulanta dambe, waxaan dacli gulado leh sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal. Halkan waa shabakadda Raxanreeb.